Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goraal goortooni soo gaara, share-ta iyo like-ta waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u gaaro. Waayahay, haddaba taariikhdu ayadaa isqorta, nin walbana maalintuu hadal ka tegay dee waxa weeyaan taariikhdaa qoraysa. Sidaad la socotaan, 2017 doorashaa ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa wada galay doorashada Faysal Cali Waraabe iyo Ciro ama Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha waqti xaadirkan jooga. Marka aan leeyahay waqti xaadirkan, ilaa 13-ka Disembar ee laga dhaariyo Cabdiraxmaan Hurdaaye, ahna madaxweynaha Somaliland, xilligaas loo dhaari doono, waxaa madaxweyne ka sii ah waddanka Madaxweyne Muuse. Haddaba doorashadaas waxaa ku guulaystay 2017-kii Madaxweyne Muuse. Haddaba muxuu ka yidhi Cabdiraxmaan Ciro ee aada u taqaanaan Cabdiraxmaan Hurdaaye iyo Madaxweyne Muuse waqti xaadirkan laga guulaystay ee maanta hadlay, hadaladii uu ku hadlay maanta? Wuxuu sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble in doorashadii dhacday xisbiga Wadani uu ku soo baxay, wuuna u hambeliyey, waana qarandhis buu yidhi. Dee bal u fiirsada haddaba, waana qarandhis. Cirana muxuu yidhi? Doorashada lagu shubtay buu yidhi. Bal horta fakriga weyne u dhaxeeya labada nin horta halkaasaad ka garan doontaan. Waa wax cad ee daahna aan saarnayn. Dee bal u fiirso, kana iminkaa la doortay waa madaxweynehayga, laakiin dhaliishiisa Cabdiraxmaan Hurdaaye dibiddeenu soo dhigaynaa. Doorasho lasoo dhoodhoobay lagu shubtay iyo nin odhanaya xisbigii Waddani baa iga guulaystay, waana qarandhis. Ilma adeeryaal, Ilaah baa inagu dhaariyey, ma isku mid baa? Haddaba waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, of course madaxweynahaygii baa tahay, laakiin dhaliilahaaga dibidday usoo wada baxayaan, ciladahaagana dibidday usoo wada baxayaan. Laakiin 2017 haddaad si sharaf leh aad uga hambalyee lahayd, maanta gobonimaad qaada lahayd. Laakiin Madaxweyne Muuse ayaa gobonimadaa iskale maanta kuna suntan. Bal u fiirsada haddaba, inta cimrigiisa ka harsanna gobonimadaasoo ku suntunaanaya, waayo waa wuxuu shacabkiisa ka mutaystay weeyaan. Waxaynu leenahay Madaxweyne Muuse salaan sharaf. Qofka Somaliland deesarka ah ee jacayl ka qaba qaranka Somaliland waa qof noocaasa. Haddaba guddoomiyaha maxkamadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan kaa codsanaynaa maalinta ay dhacaysa dhaarinta, kunana beegan 13-ka Disembar, Cabdiraxmaan Ciro loo dhaarinayo inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama adigu aad dhaarinayso adoo ah guddoomiyaha maxayde maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu kaa codsanaynaa maalintaasu inaad nagu hubiso ee aad dhaarinayso inuu yahay nin hurda iyo nin soo jeeda. Shakigiiba annaga iminkaynu qaadnay, waayo hadde waa ninkaa iska hurdo weyaan, waa madaxweynehayga weyaan, waa ninka kursigaa ku fadhiya, marnaba lama daynayo ee garanaysaaye hadal fantaxle ka tegey. Sidaa darteed waxaynu leenahay maxkamadda guddoomiyaha sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, inaga hubi ninkaan maalintaad dhaarinayso inuu jiifo iyo inuu soo jeedo. Ilaah baan kugu dhaariyey, bal naga hubi maalintaa. Waa madaxweynehayna weyaan, hadhow tolo unbuu odhan wax alla wixii lii dhaariyey war iyo wacaadba uma hayo. Eeg haddaa ee waddankana jar laga tuuray dhibteeda leedahay. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay guddoomiye, adaa ah guddoomiyihii maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, inaga hubi. Haddaba taa marka halkaasaan kaga tago. Xisbiga Waddani 7 sano ayaad mucaarad soo ahayd, weli mucaarad xooggan baad soo ahayd. Haddaba mucaaradnimada dimuqraadiyadda aynu qaadanay ayay ka mid tahay. 2017 ilaa 2024 November 13-keeda xisbigii talada haye ee Kulmiye oo Madaxweyne Muuse ka ahaa madaxweyne, lugahaad haysateen. Dee balo fiirso, waad iska laalaadiseen. Idinkana taa mid la eg horta u diyaar garoobay, ku bishaaraysta.
Waayo, duqmaraadiyadday ka mid tahay. Bal u fiirsada hadda, duqmaraadiyadda ayay ka mid tahay. Dee taasna waxay kuu bilaabanaysaa, Cirow ama madaxweyne Cirow, waxay kuu bilaabanaysaa 13-ka December. 13-ka December ayay kuu bilaabanaysaa. Adiga iyo xisbigaagaba u diyaar garooba. Waa mid dastuuri ah, waa mid xaq ah, waa mid mataqaanaa dimuqraadiyadda aynu ku qaadanay. Mucaaradnimada waa tii adigaad ku soo caanamaashay, haddana rag baa ku caanamaalaya mucaaradnimada, weliba tii adigu aada waday mid ka xoogan oo laakiinse ah, iyadoo qaladaadkana la tusayo bulshada gowdhe, adiguna xiniyaha saa lagaga qabanayo. Waayo, madaxweyne Muuse mau dhaqaaqin, waxba ma uusa qaban. Waayo, haddee hareerahaad ka soo wada gasheen, dimuqraadiyaddana ka mid tahay taas. Idinku xaggiina way dhawaata oo idinka ayaa ah maanta xisbiga muxaafidka. Hadda u diyaar garooba xisbiga Kulmiye oo dib boorka loogu soo jafjafayo iyo mucaaradad adag oo dhexmari doona, weliba khaasatan Kulmiye iyo Waddani. Waxaan leeyahay reer Kulmiye, madaxweynaha qaranka wuu inala hadlay. Madax meel kaloo la madax meel ka sarraysoo la taabta ma jirto. In madaxweynaha hadalkiisa aad aqbashaan, waddankuud wuxuu galayaa waddan dhis. Waa sidoo madaxweynaha yidhi, waa daldhis buu yidhi, qayb ka mid a dimuqraadiyadda. Maanta weliba isagoo hadday yidhi xisbiga Waddani baa iga guulaystay buu yidhi. 2017 Cabdiraxmaanna wuxuu lahaa waad wada garanaysaan, waxbaa lagaga shubtayoo, waxbaa lagaga shubtayoo. Tii iminka dhacday iyo dulduleelada jira inaynu ka hadalna diidannahay, waayo waxay ku jirtaa wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Dulduleelada jira ee dhacay inaanan laga hadal, way wadajirka Somaliland ayay dan ku jirtaa, kamanana hadlayno. Laakiinse waxaa lahaa reer Kulmiye, waxaad u diyaar garowdaan, waxaad u diyaar garowdaan mucaaradad adag, weliba xiniyaha layska qabsanayo, layska laalaadinayo, oo weliba xaq aad u leedihiin haddaad tihiin reer Kulmiye ama haddaynu nahayba reer Kulmiye. Dee bal u fiirsada. Marka waxaynu leenahay taasna waxa weeyaan sharciga ayaa siinaya xisbi kasta in uu mucaarad noqdo. Waxaynu sugi doonaa, inkastoo hadallada qaar dhagahaygay ku soo dhacayaan ee aan jeclaysan kalaakiin ka hor dhici mayno waxa imika socda iyo sida wax loo soo dhisayo. Hadday noqoto xukuumaddaas xukuumad weerar ku ah, eeg haddan sii afaafyo dhagan, xukuumad weerar ku ah dadkii hore xilalka u soo hayay iyo dhaqaalaha waddanka weerar ku ah, waxaynu kaga hortegi doonaa gacan bir oo duqmuraadiyeysan, bulshada aan la wadaagayno. Laakiin taasi waynu u wada joognaa, waxba nagama xigaan. 13-ka December markuu la wareegaya xafiiska madaxtooyada Cabdiraxmaan Ciro, ama aad u taqaanaan Cabdiraxmaan Hurdaaye, waa madaxweynahayga weyn, cid ugu qabsan kartaaba jirin baanugu, laakiin xaqiiqda waynu sheegaynaa. Marka sidaa darteed reer Somaliland diyaar waxaad u noqotaan dib u dhiska dalka, hor u socodka dalka. Mucaaradnimadana waa wax jira, way bilaabanaysaa wixii ka dambeeya dhaarinta madaxweyne Ciro. Ha loo diyaar garoobo. Waa laisjijiidanayaa, xiniyaha laisqabanayaa, waa laislisayaa, waa laismaalayaa, madax wareerin baa laisku ridayaa si duqbraadiyeysan. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kastay aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu.